Sidii aan ku sameeyey, sidii aan ku qoray, caqabadaha kala kulmay kulligooda inaan miiska soo saaro. Haddii aan maro marka hore qaybta fikradeeda meesha ka imaatay, qaybta fikradeeda, annaka supermarket kasoo adeeganay, xaafadda xaggeeda usoo soconna, waxaa ku kaftamaynay aniga gabar noocaasa jecla inay saas u ekaato, waa inay saas u ekaato. Heesta dhan marka maskaxdeeda waxay ka imaatay kaftankaas galabtaas aan kaftamaynay, laakiinse waqtigaas aan kaftamayno igama ahayn inaan heesxduna way sii dhicaysay oo waxay ahayd xilli galab galab ay ahayd. Aniga iyo asxaabteeda marka yaqaano kulligeen waxaa sameynaa galab kasta waxaa isugu tagnaa dabaqa korkiisa, sameecadaa wadanaa, meesha muusig ku dhegaysanaa, meesha ku kaftanaa waqtigana.
Ninka saaxiibkay ah wax beena kama sheegaya, waxa ogaha ka sheegaa. Wuu soo baxay, xaafadoo noogu imaaday Berlin, anakoo wada joogna. Anigaa wacay, waa casuumnay, sababtay album hagaajinayay la yidhaahdo Qula Boy C Blaga gurigana la joogay. Saaxiibkay waxaa ku furnaa stress kale, maadaama noloshiisa private ay u tahay, inta kama sheegayay, laakiin stressa ku furnaay. Stresskii ku furnaay, runta haddaa idiin sheego, stresskii asagoo ku furan anigu ka dabageeyay. Sababtaas ma aanan rabin inuu stress ku jiro ee waxa dhahaya raaxeyso, gurigayga joogtaa, waqtigaaga qaado, boodbood, music duubo, heesa sameyso.